السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول المصطفى، أما بعد. English ku hadal liigu dhahay, laakiin English ma wada fahmaynaa dhammaanteen? All of us are students. Bas af Soomaali, maadaama muxaadarooyinka af Soomaaliya ku socdeen, af Soomaali ma ku dhamaysanaa? English or Somali? English. Somali? Both. Or we mix? Okay, diyaar. Sandwich, inshallah, we will mix. Alhamdulillah. Inshallah, waqtiga ayaa aad noogu yar, so I'll take maybe 15 minutes, inshallah, just to remind you a few things. Marka hore waxaan jeclaan lahaa culimada some very good topics ay ka hadlayeen. Sheekha hadda, Sheekh Bashiir xafidahullah, mowduuc aad muhiim uu ka hadlayay, but all of us, we are just sitting, waa iska dhegeysanaynaa. No one is taking notes. No one is taking notes. So muxaadarana markaa iska dhegeysanaysid, there's a research that was done. Qofka hadduu muxaadara iska dhegeysto, uu waxba qorin, qalinkii iyo buuggiina u haynin, after 20 minutes you will only remember 60%, 60% of the lecture. So which means 20 minutes kadib 40% maskaxdaada waa ka baxda, waa hilmaamtay. After one week you will only remember 20%. So which means hal isbuuc kadib 80% of muxaadaradii waxaa dhegeysanaysa dhammaan waa ku daysay, waa ilowday. You have forgotten completely. After one month you will remember less than 10%. So anaga mar walba waxaan isweydiinaa, ma muxaadarooyinaa la qabtaa, masaajida khudbaa laga jeediyaa, mar walbo waan dhegeysanaa cilmiga, laakiin isbeddelkan ugu yar. There is no change because halkan uu kasoo galaa muxaadarada, intuu kasii baxdaa. So ardayda waxaan u sheegi lahaa arrinkan anigu zaaid ii anfacay. Every time you are going somewhere to listen, ama xataa mobilkaaga markaa ka dhegeysanaysid, take notes, write. Qofkan wuxuu ka hadlay, what are the three takeaways aa u baahanta? One, two, three. Intaasaa muhiima, intaasay anfacayso. Qor, write something. When you write, you will remember. Hadhowna waxaa haysanaysaa book, something that you can review. You can go and revise and check again, and it will help you to remember the long term. So dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, whenever you're coming for lectures, conferences, come with your book and your pen. Are we together? Inshallah. So the topic I will talk about is the youth as a positive change in the community. So magaalada Garis idinka unbaa u maqan. Dhalinyarada, they are the youth, the backbone of the society. Bulsho haddaa rabto inaad ogaato meesha u socoto 10 sano, 20 sano, 50 sano kadib, just look at the youth. Dhalinyarada fiiri, the way they behave, the way they act, waxbarashada siday ku yihiin, akhlaaqdooda, diintooda, social ethicskooda. Waxay ku tusaysaa meesha loo socdo, waa la ogaani karaa. Now we can predict the future of Garissa. If you just look at the youth, we can say Garissa halkan ay u socotaa. So it's the backbone of the community. So the word youth is how many letters? Yes. How many letters? Huh? Five letters. So very good, inshallah. So we'll go through five pillars that are very, very important for a young person. Okay? Five pillars. What's the first letter? Yes? Y. So let's start with Y. First letter, Y. Y means yearn for change. Waa inaa mar walba yani aad jeceshahay, you have the strong desire to change. Inaa naftaada bedesho, inaa horumar samayso, waa inay kugu jirtaa. There should always be that fire. Adigoo dhalinyaro ah haddaad nolosha hami ka lahayn, ka waran oo dab kugu shidneen? Qofka dhalinyarada waa qasbi dab inuu kugu shidan yahay la rabaa. Waxbarashaa hadda ku jirtaa, waxbarashadaas inaad the best ku noqotid. Subjectada ku liidato inaad the best ku noqotid, inaad ku dadaashid.
Cafwan, inaan mawduuca kala jaro ama muxaadarada. Hooya cabaar banaanka taagneyd, laba wiil oo laga keenay Nairobi, Soomaali ma garanayaan, magaaladana ma garanayaan. So ilmaha yarka agta aad fadhiyo weydi. Salmaan Cabdi Aadan, Suheyb Cabdi Aadan, Salmaan Cabdi Aadan, Suheyb Cabdi Aadan. Adoona tashwiish sameynaynin, muxaadarada dhegeysanayso, cunugku ag fadhiya weyd. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Haddii aa aragto.
Gacanta kor tago, waan ku imaana insha Allah. Sheekh, continue. Thank you.
Jazakallah khair. So why the first letter maxaan dhahnay? Huh? You already forgot. Why ilowday? Aha. Why maxay u dhigantaa? Yearn for change. You must have the strong desire for change. Yani inaad rabtid inaad wax bedeshid noloshaada. Hadday tahay dhan waxbarasho, hadday tahay dhanka xiriirka waalidkaaga aad leedahay, dhinac walbo you want to become the best. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. We are the best nation. So qof walbo, we have to strive for excellence. We have to become the best in everything. So one of the ways to make a change is to seek knowledge. Waa inaa cilmiga aad u jeceshahay. Waxbarashada haddaadan jeclayn, aqoonta aad jeclayn, you have a problem. Waxaa adkaanaysaa inaad isbeddel samayso noloshaada. Isbeddel waxaa lagu samayn karaa faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidamb, in cilmi la barto. Number one waa cilmiga diiniga, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan barno cibaadadiisa, sideen best ugu noqon karnaa, salaada sidee best uga dhigi kartaa, soonka iyo cibaadooyinka iyo Qur'aan akhriska sheekha uu ka hadlaya, dhammaan we have to be the best. So you have to yearn for change. Noloshaada haddii sanad walba meeshii weli aad taagan tahay, maalinku soo maro, every day you are the same, waa ku qanacsan tahay meeshaad taagan tahay, ku qanacsan tahay Qur-aanka intaa ka xifdisan tahay, ku qanacsan tahay salaadaada see tahay, ku qanacsan tahay, you have a problem. It will be difficult inaad nolosha guul ka gaarto. So you always have to try mar walba inaad there's a next level. Markaa maaragtay, once you accomplish this goal, there's another objective, there's another goal, there's another place to reach. So mar walba waa dadaalaysaa, you have that desire to change. Okay, so aan ku dadaalno taas insha Allah. Taas waxaa hoos imaanaysaa ducada, in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba kaalmo aa weydiisato. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ducada badiso, salaatuleylka tukato, in Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan kuu hagaajiyo, because sometimes you can work hard, adigoo dadaalaysaa laga yaaba inaad wadda khaldan ku dadaalayso. Inuu Ilaahay waddada toosan kugu toosiyo waa inaa mar walba ducaysataa. So number one, yearn for change. Number two, what's the second letter? Huh? O. Okay, O. O, let's say now O means own responsibility. Yani mas-uuliyadda noloshaada adiga qaad. Waa hooyooyinkeena iyo waalidiinteena waa soo dadaaleen. They are giving you education or they are giving you education. You have to reach a level now ina adiga waxyaalo badan nolosha mas-uuliyaddeeda adiga aa qaadi karto. Waxbarashada yaa lagu qasbin mar walbo. Okay, understand that this is good for you. Try ina educationka, waxbarashada ku dadaali kartid, inaa mar walbo mustaqbalkaaga iyo noloshaada adiga aad ka fikiri kartid. Mar walbo in lagu daba taagan yahay ha noqonin. Try to someone who can take responsibility for his or her life. Don't blame people. Dadka ha eedayn mar walbo wax uu khaldamo. Maanta the report cardka markaa iskuulka soo qaadato ama collegeka ama jaamacadda, if you say macalinkaas anuu i daba taagan yahay mar walbo, that the reason why I'm failing mathematics is because of this teacher, the reason why I'm failing in school is because of my family, because of this. No, mar walbo mas-uuliyadda adiga qaado. I can do this and it's me versus me. Noloshaada in adiga mas-uuliyaddeeda qaado. Salaada, waqtiga salaada markii la gaaro, qasab maaha in lagu daba istaago. You have to understand Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ballan la leeyahay. It's time for salah, let me go and pray. Responsibilityga qaad. Mas-uuliyaddaada haddaa qaadi karin at the young age, it will be very difficult for you. Hadhow waxaa arkaysa adiga waqtigaaga kaa tegay, cimrigaaga sii tegay, noloshaada wax maada qabsan, waxa maa baranin, wax badanna uu kaa dhumay. So responsibilityga noloshaada adiga qaad. Cidna waxbaa ka sugin. Isku day wax badan inaa adiga iswadi kartid. Okay, try to take that responsibility, inshallah. Go to the masjid, go to the school, take care of your parents, be a good daughter, be a good son. Waxaas dhan ku dadaal insha Allah. What's the next letter? U. Once I finish, I will ask you. And if you fail, I am a teacher, by the way. Huh? If you fail, it's me and you. So what's the next letter? U. Uphold values. Uphold values. You are not writing. Uphold values. Values waa qiyamka iyo mabaadida nala soo baray. Waxbarashada aan baranayno hadday naga dhigayin dad yani character, akhlaaq leh, waxbarashadaas faa'iido ma laha. So mar walbo values ku dadaal inaad tahay qof akhlaaq leh. Hadda social media soo baxay, qof walbo waxaa waaye waxaa laga yaabaa likes iyo views iyo caanimo in la raadinayo, sax? You have seen social media, what is doing to the people. Dadka inay ka tagaan diintii, akhlaaqdii, ayagoo raadinaya maybe magac ama lacag ama waxyaalahaas oo dhan. Marka annaga it's the values. Who we are is our akhlaaq. Inamaa bucithtu liutammima makarim alakhlaaq, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Okay, makarim alakhlaaq, diinteena dhan waa akhlaaqda. Marka mar walbo, everywhere you go, whatever you do, play Play the ball, use social media. I also use social media. Dhalinyarada hadda ma dhihi kartid social media ka baxa, ka taga, aqoon maaha, adduunka hadda digital oo noqday. Laakiin mar walbo wax walbo aad samaynaysid, dhinac walbo aa nolosha ka taagan tahay, waxaa ku daba taagan akhlaaqdii iyo mabaadi'da diinta yaa wadataa. Meel walbo social media ku jir, banooni ciyaar, waxaa rabtid sameey, laakiin you still have the Islamic values, because diinteenna wax walbo nalama dhihin ka fogaada ama ka taga. Nolosha caadiga hadda social media iyo technologyga caadiga uu soo dhex galay, dhallinyaradii ma dhihi kartid telefoonada iska daaya, ma dhihi kartid. They have the phones they're using, laakiin waxaan dhihi karnaa telefoonkaaga qaabka u isticmaalaysid mar walbo akhlaaqda iyo diinta ilaali, ha xishoodka iyo anshaxa ilaali. That's what we can say. So mar walbo ku dadaal ina valueska, Islamic valueska aad maaragtay aad ilaalisid. Okay, and then what's the next letter? Huh? T. Okay, now take action. Take action. Diinteenna waa diin camalfal, eh? I'm a motivational speaker. Motivational speaking, a lot of things waxaa waaye waa qaban kartaa, waa duuli kartaa, saanaa samayn kartaa, laakiin at the end of the day waxaas oo dhan kuma anfacayaan haddaadan dhaqaaqin oo tallaabo aa qaadin. Wax walba waa samayn kartaa, waa sax, laakiin you have to move. You are not a tree. Adiga geed meel lagu talaalay ma tihid, soo maha, oo meel taagan. Qofka bini aadamka dhaqdhaqaaqi karaa, waa dhaqdhaqaaqi karaa, isbeddel buu samayn karaa. So you have to move. The way you are yesterday should be different from who you are today. Wax walba inuu isbedeli karo. Shalay qofka ahayd inaadan maalin walba saas ahayn, laakiin inaad isbedelayso mar walbo. Salaadaada, qur'aankaaga, waxbarashadaada, wax walba waa kusii dadaalayso, isku dayayso inaad isdevelop garayso. So always take action. Maanta muxaadarooyin badana halkan socdeen, wax badan baa ka faa'iiday, laakiin markaa guriga tagto, what are you going to do? What are you going to implement? Right? For example, hadda saaka ilaa hadda muxaadaraan dhegaysanaynay, guriga markaa tagto maxaa noloshaada ka bedeli rabtaa? Su-aashaa isweydii. What do you want to do? So always remember, without action, wax walbo aad ku fikirayso is just dreams. You only have dreams. So we have to take action. Good intentions keliya kuma saacidaynayan. Inaad niyad fiican tahay, inaad waxyaala fiican ku fikirayso nolosha inaad qabatid, inaad maalin un maaragtay meel gaartid inaad ku fikirtid, waxaasoo dhan dadka dhan aa ku fikirayaan. Everyone, all of us. Yeah, qof noloshiisa maanta u qorsheynayo inuu ku fashilmo ma laha. Everyone, we want to be successful. So waa ka wada simannahay inaad dream leedahay ama goal leedahay. Everybody has goals, laakiin meesha lagu kala tagay maxaa waaye? Actions. In la dhaqaaqo, tallaabo la qaado, la fashilmo, la kaco, haddana laisku dayo, mar walba laisku dayo, cabsida iyo kalsooni darada iyo waxaas oo dhan dhinac la iska dhigo, nolosha la waajaho siday ku tahay, horna loo socdo, taasaa lagu kala tegay. Laakiin all of us, we have good intentions. Anagoo dhan bulshadeena inaan wax u qabanaa rabnaa, inaan diinta Islaamka garab taagnaa wax u qabanaa rabnaa, inaan dadkeena iyo reerkeena wax u qabanaa rabnaa, nafteena inaan wax u qabanaa rabnaa. Big dreams aan leenahay dhammaanteen, laakiin meesha lagu kala tegay waa dhaqaaqaas iyo actionska. So make sure you take action. This is the most important point. Haddaadan dhaqaaqi karin, ee camal la imaani karin, oo nolosha hore u socon karin, tilaabo qaadi karin, you will always remain in the same place. There's an Arabic saying that says, ومن يتهيب صعود الجبال يعش أبدا بين الحفر. The one who is afraid of climbing the mountain will forever remain in the ditches. Yani qofka ka cabsada inuu buurta fuula, ya, because buurta in la fuulo way adag tahay, sooma? Way adag tahay buur dheer inaad fuusho, way adag tahay. Qofka ka cabsada mar walbo inuu buurta fuulo ama wax adag inuu qabto, weligiis wuxuu taagnaan doonaa hoostaas, meeshaasuu taagnaan doonaa weligiis. Yes, anagoo dhan buurta waa ujeednaa. Nolosha waxaan rabnaa inaan waxbarasho meel sare ka gaarno, dadkeenna iyo waalidiinteenna wax u qabanno, laakiin mar walba hadday cabsi kugu jirto oo is leedahay tilaabadan haddaa qaado dadka maxay ku dhihi doonaan, haddaa waxaan samayso dadka sidee u fahmi doonaan, mar walba inaad ka fikirayso dadka inaad cabsanaysid ama ku guul daraysataa. What if you fail? What if this happens? Waxaasoo dhan hadday ku xirxirayaan, weligaa meeshaasa taagnaanaysaa 2025, 2030, 2040, adigoo oday noqday waxaa soo kici doontaa noloshaada oo dhanna halkaas aa uga tagtay. One of the nurses, there's a book that called is it The Five Regrets of the Dying? Nurse ahayd isbitaal ay ka shaqaynaysa, buuga waxay ka qortay dadka waayeelka isbitaalka joogo yaa mar walba waxay weydiinaysay waxa yacni maanta aad ka qoomameynayso ama the regret that you have, aad ka shalaynayso maxaa waaye? Marka shan shay ayay buug qortay, shan shay oo soo lalaawanayo Dadkii waaweynaa oo isbitaalka joogeen oo dhan, qof walbo wuxuu ka shalaynayay shan shay aad u soo laalaabanaysay. One of them waxaa ka mid ahaa inta shay oo soo laalaabanaysay oo dadkaas ay leeyihin maanta haddaan dib u laaban lahayn markaan dhallinyarada ahayn waa bedel lahayn. Waxaa ka mid ahaa inay mar walbo ay rabaan inay noloshooda horumaraan ama ay wax qabtaan, inay ka fikiraan dadka kale maxay ka aaminsan yihiin, inaysan noloshooda ayaga u nooleen oo mar walba ay ka fikirayaan sidee dadka ku, how will people see you? Ka waran haddii dadka ay hadlaan, ay dhahaan hebel ama heblaayo saan waaye, saan u qabtay, waxaanu inay mar walbo ha opinionska ama fikradaha dadka kale ay ka baqaan oo ka cabsadaan. One of the regrets. Taas macnaheedu waxaa waaye nolosheena, please, ya dadka kale anaga subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa accountable unahay. Mar walba waa inaan waxayna ikhlaas haddaan ku samaynayno, waa inaan hore u soconnaa, waa inaan nolosheenna anaga qorsheennaa, waa inaan waxaan samayn rabno aan samaynaa, aanan ka fikirin dadka maxay naga aamini doonaan. Cabsidaas iyo kalsooni darradaas waa qofka intuu dhalinyaro yahay waa inuu ka gudbaa. Shakhsiyadaada hadda inaad dhisto waay. You have to develop a very strong personality now. Waa inaad noqotaa qof confident ah right now, because adduunka maanta la joogo haddaadan confident ahayn, kalsoonidii aan lahayn, way kugu adkaanaysaa wax badan inaad qabsatid, way kugu adkaanaysaa wax badan inaa hore u socotid oo wax badan maaragtay aad dadkaaga u qabatid, adigana aad qabsatid. So you have to be very confident and very strong. So take action. And finally, what's the last letter? H. Help humanity. Help humanity, yani dadka wax u qabo. Khayrukum, xadiidkii muxuu ahaa xasuusi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, sax. So dadka ugu fiican waa dadka manfacaad ku soo kordhiyo dadka kale ee adduunka isku dayo inuu dadka danyarta, dadka dhibaataysan. Gaarisa meeqa qofa ku nool oo dhibaataysan? Laga yaabo inaan is ogeyn. Dhalinyarada waa inaa organization samaystaan, waa inaa initiatives in lala imaado, waayo la ogaado dadka dhibaataysan sidee loo caawin karaa, barnaamijyada noocan oo kale in la qabto. We have to help humanity. Adiga wax baa baranaysaa, at the same time ma dhehaysid markaan jaamacadda soo dhameeyo ama markaan lacag helo ama markaan guursado kadib insha Allah aan dadka caawin doonaa ama wax u qaban doonaa markaan lacag soo helo. May now you ask yourself, what can I do for the community? Communityga hadda maxaan u qaban karaa? Maxaan kusoo ziyaadin karaa? So you join the groups. For example, Nur al Umma organization, look what they are doing, amazing work. We also have other groups, charity groups. Waxyaalo badan oo waxaa jiraan dhalinyaro badan oo dacwada ka shaqeeya, dhalinyaro badan oo maaragtay tabarucaad fara badan ka sameeya. Isku day inaad ka qayb qaadan kartid, adigana aad xooggaaga iyo caqligaaga, ideaskaaga, maskaxdaada aad kusoo darin kartid, active aa u noqon kartid. So help the community. Mar walba ha noqon siduu sheekha noo shaqeey qof noloshiisa un ka fikiro. For example, the education, not iskuullada iyo wax, qof maalin walba waxaan ula dhiirigeliyaa, you will get a good job, you will graduate, you will do this, you will get. Laakiin diinteena Islaamka waxaa waaye valuegaaga iyo qiimahaaga waxaa loo fiirinayaa valuega, qiimaha adigaa dadka aa kusoo dartay. It's not just that you are the best in education, it's not you are rich, laakiin value dadka maxaa kusoo kordhisay, maxaa dadka u qabanaysaa, okay, problemada aa xalinayso maxaa waaye, waxyaalahaas oo dhan. Marka insha Allahu tacaala intaas baan rabay inaan ila wadaago, aan ku dadaalno insha Allah. So who can remind us? Youth, we said youth, the five pillars. Haye, bismillah.
Ninkii oo ka jawaab waxaan siinaynaa zawadi insha Allah.
Haye, kuna zawadi hapa, kuna zawadi hapa. We talked about youth and we explained each letter. Haye, bismillah. Haga, please give the mic.
Mike, ay Mike wareej.
Let's listen and listen. Huh? Microphone.
Mike u dhiib. Yaa gacanta kor taag.
Halkan, halkan. Please stand up, please, please. Stack. Magacaaga noo sheeg. Haddaa iskuul ka socoto, iskuulkee ka socotaa? Bismillah.
Magacayda Carfad.
Carfaad Maxamed, maasha Allah.
Ka socdaa Iftiin Junior.
Iftiin Junior, maasha Allah. Aha.
Letterga wordka sheegtay soo youth.
Aha, yes.
White maxaa waaye? Yda letter Y maxaa waaye? Young for change.
That's correct. Yearn for change.
Letter O maxaa waaye? Own responsibility.
Own responsibility. That's correct.
Letter U maxaa waaye? Uphold values.
Uphold values. MashaAllah. Correct.
Letter T maxaa waaye? Take action.
Take action. That's correct. MashaAllah.
Letter H maxaa waaye? Help humanity.
Letter H, help humanity. Barakallah. MashaAllah. Takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Si insha Allah.
Uko na zawadi hapa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka dhalinyarada insha Allahu tacaala hala dadaalo, waxbarashada ha lagu dadaalo, diintana ha lagu dadaalo, waxbarashada kale oo secular, mathematics, chemistry, waxaas dhanna ha lagu dadaalo. Adduunka maanta labada waa u baahannahay. Marka ha ka kala tegin, yaa dhihin diinta bisaa baran rabaa, iskuulladii albaabadaha loo soo xiro. May, diintana baro, iskuulkana baro insha Allahu tacaala. Waxaasa ugu muhiimsanna akhlaaqda iyo aan ku dadaalno insha Allah akhlaaqda wanaagsan. Jazaakum Allahu khayr. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam.